Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay ka hadleen qarax ismidaaminaha oo ka dhacay deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta warkaana uu ku eegayo Xuseen Maxamed Nuur.
Kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, islamarkaasna uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo la xiriira amniga iyo qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan wasiirada oo socday muddo saacadaha kadib markuu soo codlaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May 2018-ka, sidii caadada inoo ahayd, waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, cafwan, ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta shirkaas la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu manaystay in 24-kii saac oo lasoo dhaafay roobab wanaagsan ay ka da'een gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo arrimaha amniga oo muhiim u ah mar walbo kulamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinno guud oo laga dhagaystay wasaarado kala duwan oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, iyo dhacdadii shalayta ka dhacday magaalada Wallaweyn oo ay ku dhinteen dad ilaa 14 qof ahaa oo ay ku dileen nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, dabcan qodobka ugu horreeya oo golaha wasiirada isla soo qaaday wuxuu ahaa qodobka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurub, iyadoona kulankaas ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Oo shir gaar ah la qaatay wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenka, planning-ka, qorsheynta iyo dastuurka ama constitutionka iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxay ka wada hadleenna waxay u badnaayeen sidii wasaaradahaasi gacan looga geysan lahaa howlaha ay hayaan. Runtii wasaaraduna waxay ka sheekeeyeen waxay European Unionka u qabatay iyo waxa ay rabaan in loo qabto. Ayagana runtii intaasay register garaysteen. Waxaa kaloo jira guddi u qaabilsan wasaaradahaasi inay si toos ula xiriiraan si baahida jirta ay u dhammaystirtaan, waana la isku afgartay. Shirkan shir fiican noogu dhammaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga European Unionka. European Unionka kaalmada ay mar kasta noo fidiyaan, Soomaaliya ay usoo fidiyaan, waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inay wasaaradii maanta ay la kulmeen ay micnaha mustaqbalka wax fiican.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.